Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa khasaarihii ugu faraha badnaa abid geystay. Dagaalkan ayaa lagu tilmaamay in dhawaala ama 15kii sano ee dalka Soomaaliya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uusan geysanin dagaal la mida khasaarihii uu geystay. Meesha 120 ruux ay ku dhimatay, 500 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen. Waan isdultaagi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba sida loo kala guulaystay iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, magaalada Nairobi waxaa ka dhacay shir ballaadhan oo ay qabanqaabiyeen madaxyaweynta mucaaradka Jubbaland, kuwaasi oo ugu baaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland in uu booska iska casilo ama uu dhaafo. Waxay tilmaameen inaan loo dulqaadan karin haatan wixii ka dambeeya. Shirka cidda qabatay iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaan hadduu Ilaahay idmo ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya labada saaxiib ee kale Agooni iyo weliba Mahad Colaad oo indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee shirka iyo weliba magaalada aan idhaahday Laascaanood. Haddaba haddaan ku horeyno xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo saaka waxay ku waabariisatay, waxaan ku horeynaynaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, haddaan ku horeyno bal marka hore xaaladdu saaka iyo weliba maanta maxagay wax marayaan horta?
Horta Fargodow, maanta waxaa waaye sidii hore ma ahayn, jawiga xoogaa wuu yara degan yahay, rasaas talteel ayaa dhacayso, waxaana la kala guranayaa dhaawacyadii iyo meedeedkii, taasoo la sheegay ilaa xalay ilaa maanta in la kala gurayay. Dhaawacyadii ugu badnaa oo 500 kor u dhaafaya ayaa ka dhacay dagaalka shalay. Waxaa kaloo jirto in 110 ilaa 120 inta udhexeysa ay ku dhinteen dagaalka shalay. Waa dagaalka ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaco deegaanada SSC muddooyinkii la soo dhaafay. Fargodow, intii bil iyo barka ahayd oo dagaalku socday waa kii ugu cuslaa ee dadkii ugu badnaan ay ku dhammaadeen. Marka waxaa umalaysaa Fargodow in magaalada banaankeeda la isku helay, geedana aysan jirin, maxaa la yirahdaa, derbiye iyo dhagxaan lagu gambadana aysan jirin, oo rasaastiisi dadka si caadi isku dhameeyeen. Marka waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa la dhihi karaa. In baabuur waa la kala qabsaday, waxaa la kala qabsaday gaadiid dagaal, waxaa la kala qabsaday hub aad u fara badan. Marka wixii oo dhan natiijo la'aan waaye, sababtoo ah dad ayaa la laayay oo keliya. Gooja Caddana lama qabsanin, Laascaanood lama qabsanin, dagaalka labada dhinac waa is ag fadhiya.
Gooniyow, khasaaraha waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo 120 ilaa 110 ruux inay ku dhimatay labada dhinac isku darkoodaba. Saraakiil baa ku dhimatay, dhaawacuna waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo 500 oo ruux inay kor u dhaafayaan. Maxay u muuqataa marka arrintan?
Wallahi arrintan arrin rajo leh ma ahayn. Dagaalkani inuu mid sii daba dheeraado waaye. Wafdi ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay ayaa wuxuu gaaray magaalada Garowe, kuwaasoo u kurgeli doona xaaladda magaalada Laascaanood, lagana yaabo inay wada hadal ama go'aan ka soo saaraan. Kadib markii dhibaato aad u weyn halkaasi ka dhacday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo shalay hadlana wuxuu sheegay in dagaalkan uu aad u quseeyo dad Soomaaliya, dhiigooda la daadinay ay dhibayso dowladda federaalka Soomaaliya, markaan kadib aysan indhaha ka fiirsan doonin, iyadoo looga baahan yahay inay waxtar muuqdo ay la imaado dowladdu. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud waa u safray, laakiin wuxuu sheegay inuu dagaalkaas aad uga xun yahay. Dalka Uganda ayuuna ciidamo tababar ugu soo xiray. Waxaa laga yaabaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, kadibna go'aan intaan ka sii ballaaran ama waxaa la yidhaha wafdi kale oo labaad inuu u diro magaalada Laascaanood. Hadda Garowe ayay ku sugan yihiin, waxayna ku sii wajahayeen leeyahay magaalada Laascaanood. Wafdigaasi waxaa laga yaabaa inay go'aan rasmi ay ka soo saaraan. Maanta dagaalo ma jiraan oo dagaalkii waxaa waaye xaalad halis ayaa lagu jiraa, maadaama 500 oo dhaawac la kala geeyay meelo kala duwan, Garowe, Burco iyo Hargeysa iyo maxaa la yirahdaa Laascaanood inay kala jiifaan dhaawacyada ayaa la sheegayaa, meydadkana la aasayo. Marka Fargodo waxaa la dhihi karaa dhibaato aad u weyn waaye, wax rajo iyo wax waanwaan ah oo halkaas ka socotana ma jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mahad Colaado. Shalay indhaha ayaad ku haysay dagaalka sidii loo kala guustay, loo kala guuleystay. Maamulka Somaliland waxay soo bandhigeen ilaa iyo 12 maxaabiisa oo dagaalka ku jirtay. Dhanka kale ee maxaan ku dhahay xoogaga ISIS iyaguna waxay qabsadeen baabuur fara badan oo ilaa iyo shan lagu sheegay tiradooda iyo weliba maxaabiis. Maxay kula muuqataa marka?
Horta wararku waxay sheegahayaan in shalay dagaalku aad iyo aad uu u xumaa, laysku baaba'ay, jilbaha laysku aastay, ninba uu dhahay kaa carari mahaya, hayga cararin. Shalay dagaalkaas dagaal khasaare badan dhaliyay buu ahaa. Dhaawacyadu way tira beeleen, dhimashaduna iyadana xad dhaaf bay noqotay. Nin walbana wuxuu sheegay in uu qabsaday dad maxaabiisa iyo hub uu qabsaday. Dee nin walbaba dhinaciisa dad buu soo qaqabto, banaanka uu soo dhigo, yidhi anna kuwanaan haya, anna kuwanaan haya. Gaadiid nin kasta wuxuu dhahay anna kuwanaan haystaa, anna kuwanaan haystaa. Marka wax hadda faa'iido oo labadooda ay kala gaadheen ama guul faa'iido ma dhihi karne, laakiin wax guul oo ay kala gaadheen horta labada dhinac ma jirto. Waxaad arkaysay Maamulka ee Somaliland in ay dhaheen rag saraakiil ah oo ciidamada ka mid ah ciidamada ee Puntland in ay soo bandhigeen, oo laba nin baan aragnay sawirkooda oo ay kaga hadlisiiyeen. Waxay kaloo ay sheegeen rag kale in gaari kale lagu qaado, rag kaloo indho xidhan ba iyadana soo bandhigeen. Wararkuna waxay sheegahayaan maxaabiista labada nin ee laga hadalsiiyey mooyeene maxaabiistii kale ay qabteen in ay laayeen. Taas waxaan dhihi karnaa waa arrin ceeb ah. Qaabka dagaalka iyo bili-aadanimadana way ka fog tahay in maxaabiis aad qabato adiga gacanta kuu gashay in aad layso ood haysataba inaad horta, taas waa ceeb adduunka dhan ma qabo. Wax islaamnimo oo kale oo qabtana ma jirto. Marba ninka haddaad ka adkaatay oo kuusoo gacangalood qabatay in aad disho waa xaaraan. Hadda SSC waxay sheegeen dhowr iyo 20 nin oo maxaabiisa oo saraakiil ciidan oo sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii qaybtii sideedaad uu ka mid yahay in ay hayaan oo dhaawac iyo iskugu jira rag fayowba. Ka waran haddii tiriibka horena waxaa lagu eedeynaya wiilal saas kale ay u qabteen inay laayeen. Marka ayaga haddii ay dadka ay qabtaan oo maxaabiista ay laayaan, waxaa imaanaysa nin kasta maxaabiista marka uu qabto in uu laayo oo la kala aana goosto oo nin walba uu ninka kale ku daydo. Marka waxaan dhihi lahaa ciidanku rag waa isdagaalaa waana kala adkaadaa. Hadba ciidanku sidiisaba ninka markii la qabanhayo laba maada lagu qaban karaa: inuu ninka ciidankiisii uu jabay oo asagana xogow uu jilibka yar dhago isyar adkayo, nin geesi oo dagaalamay, kabacdina ciidankay dagaalamayeen uu ka farabato uu hareeriyey, iyo in asagoo dhaawaco meesha lagaga cararay loogu imaado, midun bay noqonaysaa. Marka ciidanku asagoo adoo dagaalamahaya oo ciidankaadi laga yaabo dagaal laga yaaba inaad qayb gaaf ah lagu hareereeyo oo ciidan yar goonyaha la gashado oo ciidanka meel ay ka baxan ay waayaan oo kadib la dhaho ama waan inaan layna ama isdhibo gacanta ay taagaan. Dagaalka adduunka dhan buu ka dhacaa oo ciidanka halka uu isku dhiibo. Markaasna waxa weye waa taktiik dagaalo. Ninka waxaa leeyahay meel wuxuu galay oo abuyuu dhex galay si oga baxana male. Marka inuu isdhiibo ninka nafta ku khasbaysa. Marka weligeedba maxaabiista rag markuu dagaalo waa la kala qabtaa, waana gamcahana waxay u kala galaan labada kooxood isaga leeyahay maxaabiis way kala qabsan. Laakiin waxaa xun in dad la qabtay intii la qabto la dhaho waan tooganina. Adi shalay markaa toogatay saraakiil iyo rag madaxa iyo rag ciidana yaa laga hayaa, rag baa laga hayaa, ragga aad dilayso. Markii nin walba aabihii la qabto ama walaalkii la qabto, dadkii dhale ee familka ah ee shacabka ah beerka ololi wuxuu leeyahay walaalka ma laguu soo dayn doona, ma la dili doona? Nin baa carruurtiisa hadda maanta ooyahay oo leh shalay dhahay carruurtaydan ku korsada ciidanka saasaan u soo raaca taliyaha. Inkastoo haddee uu taliyahay oo uu ahaa, laakiin arrintaan inuu dhahaba laga fiicna, calaacal ay iska tahay taas oo la rabay inuu iska adkaysto. Laakiin shalay wuxuu yahay carruurtayda waxaan u soo raaca carruurtaydan biil yaan meeshan yaan ka qaadanayo oon u siinayay. Biil ma aheen, nin taliyo ciidan oo dowlad ku jiro oo maamul ku jiro ka soo jeedu ahaa. Marka ilmihiisa markay fiidiyo u arkaan uurkooda waxaa geli aabihiin ma laynii soo dayn doona, maxaabiis miyaa dhow laysdhaafsan doona oo muu inii imaan doonaa oo dib dambe ma oola midoobisaan, qalbigooda waxaase gelay. Laakiinse haddii kooxdii kale haysa kooxdii kale ay disho, haddii nin walbaba markaas isagoo aabihii oo nool buu samraya oo ogaani markii kuwan ay lahayn kuwana kuwooda la dili doono.
Waxaa jirta muuqaal maamulka Somaliland ciidamadii ay qabteen, weliba beelihii ka yimid Harti ay ka yimid dhanka iyo Puntland. Waxaa la tilmaamaya ilaa iyo 12 ka mida ayaa waxaa la arkay iyagoo ku haya hadilin hadilin hadilin, muuqaal ah hadilin oo nin intuu qori oola soo baxay uu maarata ku haliilhayo. Marka arrintaas inay laayeen Haye.
Wayba laayeenba. Shalay afhayeenka guddiga SSC ee 33da wuu hadlay.
Haye.
Wuxuu dhahay maxaabiista nimanka ay qabteen way laayeen.
Haye.
Only keliya waxaa ka jooga labada nin ee laga hadalsiiyey, ninka dheer ee fanaanada cad qaba iyo ninka yar ee dhalinyarada ee dhihi haye anigu hel walaal baan ku imaaday, rag waa kala adkaaya.
Haye.
Dee ninka hadlay ee sida fiican u hadlay.
Ha. Ninkaa bas maa ka joogayo.
Ninkaas iyo ninka kalaaba ka joogo la sheegi kara, wixii kale way laqeen.
Haye.
Haddii aan laynin intay soo daayaan bay kaga hadalsiin lahaa sida kuwan oo kale meel fadhiisiin lahay. Laakiin nimanka markii ugu horreeyey sawir bay ka wada qaadeen, kadibna nimanka waxaa la sheegaya inay nimanka ay cuneen oo ay laayeen.
Haye.
Marka arrintaas waan cambaaraynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, aad baan u cambaaraynaa. Waxaan dhihi karnaa waa ceeb inaad in rag maxaabiisoo aad qabatay oo dagaal aad ku qabato isdagaalayseen inay marka gacanta ku galay in aad layso. Wuxuu dad Soomaaliyeed weeye, waxaan ku dhammaan doonaa, waa lala midoobi doonaa, qarabi ehel baa leeyahay. Laakiin xilliga ayaga xinayn taabad baa taagan. Ninka haddii aad isdagaashaan waxaad dili karta xilliga xabadda ku dil iyo waxaad meesha qabsanta qabso, laakiin marba hadduu kuu gacan galo oo xilliga gacantaada ku jiro inaad disho qaynuunka kuma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa waa ceeb yay lagu hadla galan ma dhihi kara maamulka Somaliland.
Waxaa jirta in la tilmaamayo dagaalka intuu bilaabmay in saraakiisha ugu faraha badnaa ay kaga dhinteen maamulka Somaliland, ilaa iyo 16 sargaal baa kaga dhimatay. Shalay ugu dambeysay ilaa 4 sargaal baa ku dhimatay. Maxay u muuqataa dhimashada faraha badan ee saraakiisha?
Kolley saraakiisha I don't know, ma garanayo, waxaa laga yaabaa un tababar xumi inay haysato oo qaabka tababarka in uun cillad ka jirto. Waxaan ognahay ninka saraakiisha dagaalku markii lagu jiro saraakiil ku-xigeenyadii iyo taliyaasha iyo raggaas qaybta hore ragga dagaalgelinaya, ragga saraakiisha waaweyna dagaalka qaybta dambuu batatan buyuu joogaa, halkaasuu dagaalka ayuu ka jaangooyaa oo dadku halkaasuu dagaalka direction yuu bixiyaa iyo qaabka dagaalka iyo sidii uu u geli lahay, qaybaha laga geli lahay, waxaasoo dhan wuu bixinhayaa. Laakiinse saraakiisha qaybta ugu horeysa waxa soo mariyay ee lagu tooganayo taasaa la garan waayo. Hadda Somaliland waxay maraysaa intii innaga aan ognahay 16 iyo weliba ka sii badan baa la sheegaya saraakiil oo rag sarsare oo madaxa oo taliyaha qaybta ugu sareysa 16aad, 12aad, 10aad, qaybta sideed, qaybta howlgelinta 16aad, wax unbaa un la kala daldalhaya oo kulli la laayay oo midadkoodii garaadahooda banaanka loosoo wada daadinaya, oo uu shalay ka mid ahaa ninkii sargaalka isagii wiilkiisa isku meesha ku dhinteen. Marka waxaan is dhihi karnaa uun kolley nimanka ayaga hadda dagaalka qaybta hore safka hore soo galeen, xabadayna ridayeen, xabadaasaa ugu dhacday. Laakiinse hadday gadaal dambe ay jiri lahaayeen oo ciidanka halkaas ay ka howlgelin lahaayeen, xabadda kuma dhici, laakiin safka hore raggaa soo galeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooniyow, ninkii Mahad ahaa wuxuu sheegay xogo fara badan oo ku daahan dagaalkii shalay ka dhacay deegaanadaasi. Ma isleedahay adigu maxaabiistii qolada maamulka Somaliland way laayeen labadii nin miduu lahaa rag waa kala adkaan jiray mooyaane intii kale way cuneen baa la leeyahay?
Horta Fargodow, maxaabiistaas in la laayay wax 100% oo hadda caddeynoo lahay ma laha, laakiin Faysal Falaalug oo ah afhayeenka golaha guurtida SSC ayaa sheegay.
Laakiin xogda way kala heli karaan.
Ha, way kala heli karaan, laakiin macnaha asagaa sheegay. Marka in maxaabiista la laayana way dhici kartaa, inaan la laayinna way dhici kartaa, laakiin haddii la laayay waa wax dhaqan xumaa, wax wanaagsanna ma ah. Marka Puntland ayay aad aad weyn u jeediyeen nimanka la yidhaahdo Somaliland, waxayna sheegeen in saldhigyada ay ku leeyihiin Puntland inay weerari doonaan dhowaan haddii aysan ka waantoobin shaqeynta ay la shaqeynayaan nimanka la yidhaahdo SSC. Dagaalkooda ayaan ku qabanay, saraakiishooda ayaan haynaa, ciidamadooda ayaan haynaa, waa inay ka baxaan dagaalka Laascaanood ayay dheheen. Digniinta ugu dambeysana waan u direynaa. Marka waxaa umalaysaa meesha in rajadu ay sii xumaanayso, dagaalkii laisku hanjabay, dadkii la leynayo oo dhibaatadii sii badatay, laakiin wax natiijana la helin. Somalilandna doorkeeda ay rabtay ayna gaarin, nimanka la yidhaha SSC na meeshii ay rabeen aysan gaarin, laakiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed la dhameeyey uun keliya iyo askartii labada dhinac in la dhameeya umalaysaa. Midda kale ee saraakiishan dhimanayso, horta xabaddu sargaal ma taqaano, xabaddu waa xabad, waa qofka aragta ku dhacaysa. Meeshana deegaanka Gooja Cadde la yidhaahdo, Laascaanood magaalada markii layskala baxo waa dhul banaan, buuro iyo banaan waa keliya. Xabadii la tuuro qof iyadan ku dhicin meel kuma dhacayso, waa dhammaantood xabada dadka ku dhacay. Waa sababta 500 u dhaawacantay, 120kana u dhimatay. Marka saraakiishu dagaalka hogaaminayan way ku jiraan. Waxaa la dhihi karaa halka nin oo dagaalka ka maqan waa Nuux Taani, oo asagoo meel dhowr iyo toban kilomitr jirto ayuu ku sugan yahay, halkaasoo dagaalka hagaa sida la sheegaya. Laakiin saraakiisha yaryarta ah oo taliyaasha guuto 10aad, 11aad, sagaalaad, lixaad, toddobaad hoggaaminaya, raggaasoo dhan dagaalka safka hore ayay ku jiraan, saas ayayna ragga u dhimanayaan. Marka nin la amro oo la leeyahay dagaalka gal, howlgeli ciidamada leeyahay waa ninkaasna ma ka soo tegi kara meesha, laakiin taliyaha guud asaga ayaa wax howlgelinaya, laakiin kor uu ka hagaya oo telefono iyo qaalabkan halowhalowga telefoonada la yihahdo, baaladan la isku ciidamada isticmaalaan, waxaasoo uu ku hagaya. Marka meeshan wax rajo ah iyo wax wanaaga iyo wax wada hadal iyo wax isku soo dhawaasho ah oo ka soo socdo ma laha.
Ma is leedahay dagaalkan waa lagu kala adkaan doonaa?
Dagaalkan dagaal lagu kala adkaanayo ma ah. Haddii lagu kala adkaan karo bil iyo 15 beri ma socdeen. Haddii dagaalka lagu kala bixi karo qolana ay natiijo gaarayso, intaasoo maalmood laislama qaateen. Somalilandna ma awoodo inay SSC meesha ka saarto, SSC na ma awoodo inay meesha Somaliland ka saarto. Ma hureyso in la wada hadlo oo wax la isku waafaqo. Haddii aan marka waxaa kaloo la sheegayaa in nimanka la yidhaha Somaliland go'doon ay ku jiraan oo jidadkii faraha badnaa ee macnaha saanada military iyo hubka iyo uga imaanayeen iyo maxaa la yidhahdaa gaadiidka iyo ciidamada uga imaanayeen iyo raashinka in la xiraba, oo nimankii SSC meelo kale ay xireen oo niman rag duurgala inta loo diray jidad fara badan oo dhanka Somaliland ka imaanaya in la xiray oo gurmad u imaan kara oosan jirin. Haddii gurmadka lacalla u yimaado waa inay dagaal galaan ayaguna, oo dagaal maahan si kale kuma soo geli karaan.
Oo wadadii baa laga xidhay.
Wadooyinka laga xiray, laba wado waaweyn oo muhiima laga xiray, ciidamada SSC aa xirin. Marka waxaa umalaysaaba ciidanka Somaliland inay go'doon meeshaas ku yihiin, ma ogi sida wax loogu keeni doono iyo sida wax xal noqon doono. Marka waxaan ka rajeynaynaa in xabadda intaan lagu joojiyo, horeyna waa ugu baaqnay dagaalka hala qaboojiyo hana la joojiyo andhena Fargodow, intaan ka badan lama wadi kareen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa Gooniyow inaan u gudubno Mahadiyo iyo weliba Gooniyow qodobka labaad ee ah shir shalay ka dhacay magaalada Nairobi oo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland.
Ayaa waxaa lagu cambaariyey madaxweynaha, waxayna ugu baaqeen inuu meesha ka tago. Marka rag jilib culus ayaa isugu yimid gooniyo shirkaasi, maxay kugu muuqataa adiga?
Wallaahi horta Axmedoobe godkiisa biyo ugu soo galeen.
Hay.
Sheekh Shakuul nin la yidhaahdo oo caan ka ah Nairobi, nin la yidhaahdo Cabdi Cali Raage oo asagana raggii Farmaajo la soo shaqeyn jira nabadii nolol.
Hay.
Waxaa kaloo ku jira meesha shirka ka qayb galay ninka la Cilmooga Xirsi oo ahaan jiray wasiirka warfaafinta, Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Omar oo asagana ahaan jiray wasiirka gaadiidka duulista hawada dowladda Farmaajo oo xukuumadda Xasan Cali Kheyre ka tirsanaa. Rag fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa meesha isugu tagay oo jilib culusta saa u taqaanin. Marka waxaa leeyahay hadda ugu dambeyntii Axmedow waxay ugu baaqeen inuu meesha isaga tago. Sheekh Shakuul oo mikrofoonka qabsada wuxuu sheegay 12 sano Axmedow maraysaa, 12 sano kadib Soomaalida kuma adkeysan karto, waana iskaga wareegtaa meesha. Saaxiibkay Axmedow waxaan u sheegayaa inuu meesha isaga tago, 12 sano kuu dul qaadanay, waqtigan kadibna waqtiga meesha xafiiska aad wareejin lahayd ayaa la joogaa. Haddii aadan ka teginna doorasho adikaa madax bannaan aan inta la qabto aa madaxweyne lagu keeni doonaa layiri meesha. Marka xaaladdu meel halis ay gaartay. Axmedow waxaa u malaysaa in qaybka qoyskiisa hoose ay ku kaceen oo u adkeysan lahaayeen 12-ka sano meesha iska fadhiya iskana soo taagayeen. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow in arrintaas halis ayay keenaysaa. Axmedow raba inuu meesha iska joogo 12 sano, 12 sano kale inuu joogo rabaa.
Waxaa jirtay in hadda ka hor Axmed Madoobe uu xiriir fiican la lahaa dowladda dalka Kenya oo wax shirara oo maamulka Jubbaland ka dhanana aan lagu qaban karin magaalada Nairobi. Arrintaasoo uma muuqato in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka Jubbaland in aan idhaahda dalka Kenya inay kala xadhig furteen, soo uma muuqato maadaama shirar ka dhana Jubbaland lagu qabanayo?
Haa, oo maamulkii meesha marka hore jooga oo ka baxay.
Haye.
Ruto imaaday, Uhuru aa meesha joogay. Uhuruna saaxiib ayuu la ahay Axmedoobe. Marka maadaama maamulkii meesha oo ka baxay oo hadda madaxweyne cusub William Ruto oo meesha yimid, waxay u eg tahay in William Ruto oo saaxiib toos u leeyahay ninka la Xasan Maxamuud. Teeda kale waxaa la sheegayaa in Xasan Maxamuud inuu diyaariyey Xamse Cabdi Barre inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, nin kale oo asagana isla beesha Ogaadeen ah in laga dhigi doono, oo weliba beesha Colyahan ka soo jeedo, in laga dhigi doono ra'iisul wasaaraha maxaa la yidhahdaa isheeg Soomaaliya. Marka qorshahaasaa socdo. Waxaa kaloo la sheegayaa in ninkii Lafta Gare lagu bedeli lahaa Muqdisho oo joogo, kii lagu bedeli lahaa Galmudug inuu Muqdisho joogo, kii lagu bedeli lahaa Deni inuu Muqdisho joogo, dhammaan maamul goboleedyada ragga lagu bedeli lahaa Muqdisho wada joogaan.
Haye.
Xamse Barre asagana Jubbaland laga dhigi doono.
Haye.
Marka waxaa u malaysaa howl weynaa socoto.
Haye.
Howshaas weynna waxaa wax ka og Imaaraadka, Kenya, dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrintaas iyo qorshahaas waa la degay. Nin walba ninka lagu bedeli lahaa Muqdisho jooga, Xasan Maxamed ayuu la joogaa. Marka Xasan Maxamed baryahan wuxuu maamul goboleed ugu dhex wareegayay shirweyne qarnaa Jubbaland lagu qabanaa loo dhahayo. Waxaa la rabaa in Jubbaland la mideeyo, madaxweynahan meesha, madaxweynaha ninka la yidhaha Axmedowena meesha laga saaro. Saas ayaa qorshahaas ayaa socoto, in Bu'aala la qabto, in gobolka Gedo dhan la qabto, ciidamada hadda lagu tababarayo. Teeda kale waxaa jiro Fargodo oo qarax aad u weyn saakay Baar Dheer ka dhacay, taasoo nimanka Shabaab ay ku soo weerareen ciidamo aad loogu tababarayo halkaasi oo la dagaalanka Al-Shabaab loogu talagalay. Ayadana arrintaasna waa nagu soo korortay oo qaraxaasi waxaa la sheegaya in 5 nin oo tababarayaal iyo ciidan ay ku dhinteen, ciidamo Itoobiyana meesha ku sugnaan ay u soo gurmadeen Fargod.
Aad ayaad baa mahadsan tahay. Mahad Colaado, haddaan dib kugu soo noqdo, shirkani muxuu ka dhigan yahay?
Shirkan horta waxa weeye waa niman hadda madax ahoo dowladdana u soo shaqeeyey, meel fara badanna ka soo shaqeeyey oo caan oo la yaqaano. Horta waxa shirka qabtay Axmed Madoobena, haddii hadal mar horaa lagu quusto, hadal waxba kama qabanayo. Waad ogtahay dhowr iyo toban sano meeshaa fadhiya, magaalada Kismaayana ma dhaafi karo. Janaac Cabdalle shalay wiilashii ligayan kadood waa la laaya, waa la xasuuq, wax alla wixii hub uu tabcaya 12-kaa sanana waa laga qaatay, Shabaab baa ka qaatayba. Ilaa kontameeye tignika iyo gaadhiyaashii xamuulkaha iyo booyadihii iyo cagafyo iyo noocyada gaadhiyaal yaryar ahoo ciidamadu ay wateen, kulli wax dhanba risaastii intaas soo gaadhi oo yudhiyaa ka buuxday oo loogu talagalay in sanadya lagu dagaalamo, wixii dhanba Shabaab baa qaatayba. 100 ciidanan halkii bay ku dileen, dhaawacuna wuu ka sii tiro beelay. Marka Axmed Madoobe nin meel u socdo maaho, maadaama hadda dalna ma hayo, dadna ma u hayo, dadkii wuu dhameeyey, dalkiina Shabaab baa haysta. Mar horaa la dhahay meeshan dhaafa oo dhulka xore aan dagaalano, laakiinse sibuu maxaan ku dhahaa isku meermeerinaya. Wuxuuna diidan yahay hadda gobolka Jubbada Dhexe in la qabtana wuu diidan yahay, asagoo ka baqahaya inay talada isaga farihiisa ay ka baxdo. Hadda saad oola socoto magaalada Afmadow iyo Dhobley aan waxba isku jiran, looma kala socon karo. Afmadow iyo Kismaayo looma kala socon karo, dadku dhinacaa kor ay maraan, dhulka wixii mara waxaa la kacaya qarax iyo waa lagu guban oo waa lagu dhamaanaya. Marka waxaan is dhihi karnaa Axmed Madoobe xaggan iyo xagga midna ooma socdo, dadkana wuu baabiyey. Marka nimankan ka hor imaadee ee hadda le maxaan ku dhahaa mucaarad baan ku nagu tegaya. Hadda ka hor kuwa mucaarado kuwiina xoog lacag u siiyo way iswada dhiibeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Seeraar ba ka mid ahaa, iyo ninkii kale asagana la dhihi jiray Xidig ba ka mid ahaa. Raggaasaa yaa u cadcaddaa, wixii oo dhan iswada dhiibe, asagii hadda lugaha u dhaqahaya. Marka kuwana sidoo kale inay noqdaan baa laga yaaba. Marka Axmedow waxaan dhihi karnaa waa in ay un dowladda Soomaaliya haddii jadwal fiican la imaato oo hadda dhinacan Baar Dheere dagaal lagaga soo qaado Shabaabka, oo Baar Dheere laga soo cudo, Saakow la qabsado iyo Salagle iyo Bu'aale la qabsado, oo xarunta gobolka madax dowladda Puntland, maamul goboleedka waxaan wadaa Jubbaland, waa xaruntiisa weyn ee magaalo madaxda waa Bu'aale. Bu'aale haddii ay qabsadaan oo areadaaba ay ku dhistaan dowlad ay ku dhistaan, Axmedo saasuu ku fashilmayba. Marka jadwalka waxaa laga rabaa in ay keento dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyga kale asagana aad weydiinaysay Gooni ee aad dhahaysay dowladda Kenya inay kala furteen Jubbaland, soo lagama yaabo. Marka hore hadda dowladda Kenya waxaa isku kacsanaa dowladda Soomaaliya, Farmaajan meesha la arkaynin. Axmedoobena wuxuu difaacu ahaa dowladda Kenya, difaac u ahaa oo asaga iyo Kenya isku xidhnaa. Maadaama Farmaajo uu tegay, dowladdan hadda jirta iyo ay heshiiyeen dowladda Kenyana ay heshiiyeen, Axmed Madoobe saasuu marka isagu liiskiisa ku baaba'ayba. Marka hore labada dowlaa col ahaa, moogtahay, hadda laakiin labada dowlaa heshiiyey. Marka Axmed Madoobe dadka waxaan leenahay wax uu haya male, ciidamadiina wuu dhameeyey, dhulkiina Shabaabba wada haysta, maamul gobolkii saddexdii gobol waxba lagama hayaba. Gedana way maqan tahay oo iyadana gooni gosob ku qaylisa kuwan mucaaradka, Jubbada Dhexana way maqan tahay, Jubbada Hoose keliya unbaa joogtun. Marka wax meesha uu ku hayo ma jiro odaygaas. Marka waxaan leenahay dadka adeer u dhaaf, intaad cuni karta waad cuntay, wixii hadda bangiga kugu jiray waxaad dhici kartana qaado, ururso, tag, marka meelahaad ku cibaadaysan leenahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faalloonayay xaaladihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kalmid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.